Waxaan maqli jiray maaragtay habartii tini midka ah laygu soo daro. Dhibaatadii wuxuu qaadi waayey amnikii magaalada Muqdisho afraha ka baxay, ganacsatadii baa shaqadii joojisay markay dulmigii maaragtay u adkeysan waayeen, nolosha lagu ciriiriyey, dowladdu kafaale qaadi weyday ammaankooda inay nabad ku ganacsadaan oo baad laga qaado, nabadiidku baad ka qaadaan, ammaanka dalku aan gacan lagu hayno, 10 qof oo Soomaaliyeed meel isugu iman karin magaalada Muqdisho. Muqdisho aanay dowladda joogtaa Xasan Sheikh aanay ceelasha biyaha aanay dhaafi karin, ex control Balcadna aanay gaari karin dhinaca bari hadday usoo dhaqaaqdo, muxuu ahaaye, aanay dadka diiwaangelin karin. Maaragtay doorashaan qabanaya qof iyo cod, maaragtay doorashadii dadbaneed waa laga gudbayaa. Way fiicnaan lahayd doorashadii dadbaneed in laga gudbo, laakiin Puntland 25 sano way soo tukubinaysay, shan dowladood baa isku soo dayey. Dowladdan hadda joogtay iyo tii ka horreysay oo tii labaada soo noqota ah baa laba jeer yaa 3 sano ilaa iyo 21-kii ilaa 24-kii waday. Waddo dheer bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, waayo aragnimay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, tijaabo iyo maaragtay waxa laga barto tijaabada oo la saxay oo lagu dhaqmay u baahan tahay. Xasan Sheikh isagoon waxba samaynin oo gacmihiisu u laaban yihiin ayuu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanayaa, ha la ogaado. Taa macnaheedu waxaa weeyaan xukunka waan kororsaday. Inuu xukun kororsadayna waxaa caddaynaysa dastuurkii markuu laalay oo yidhi golayaashii dowladdu ma jiraan, baarlamaanna ma jiro, ra-iisul wasaarena ma jiro, awood qaybsi ma jiro, keligay baa madaxweynaha, keligay baa ra-iisul wasaaraha, keligay baa wasiira, anaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ah, anaa agaasimo guud oo wasaaradeed ah, keligay iyo aniga gabadhayda iyo wiilashayda yaa maamulaya dalka. Macnaheedu waxa weeyaan xukunkii waa kororsaday, yaan laygula murmin weeyaan. Laakiin siday maanta marag u tahay in ganacsatadu jowr falkii ay diideen oo ay maanta suuqyadii xidhan yihiin, dhallinyarada waddooyinka isugu soo baxday, bajaajka noloshii lagu ciidhiyey, waxay caddaynaysaa Xasan nidaamkii loo dhiibay ee dawliga hore u socday inuu gacantiisa ka baxay. Doorashada 2026-ka wax loogu imanayaan aanay meesha oolin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halista Xasan horseeda inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.